Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo maalmahan ugu dambeeyay uu ka socday shirka iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta waxaa laga soo saaray war murtiyeed ay isku wada raacsan yihiin madaxda shirkaasi ka qaybgalaysay. War murtiyeedka shirka ka soo baxay ayaa inta badan waxaa looga hadlayay arrimo ku saabsan faragelinta dowladda ay ku wado maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale, qodob ka mid ah war murtiyeedka soo baxay ayaa waxaa ku xusnaa in maamul goboleedyada dalka ay hakadgeliyeen shaqadii ka dhaceysay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kan xubin ka mid ah guddiga iskaashiga dowlad goboleedyada oo warmurtiyeedka u akhrinayay warbaahinta.
Goluhu wuxuu garwaaqsaday in dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ku guul daraysatay maareynta arrimaha amniga, taas oo keentay inay xirmaan dhammaan jidadkii muhiimka u ahaa isu socodka dadka iyo ganacsiga, sida Jowhar Xamar, Baydhabo Xamar, Baraawo Xamar iyo kuwo kale oo badan, cadowga Al-Shabaab iyo Daacishna la wareegeen gacan ku-hayntooda. Sidoo kale, dowladda federaalku waxay ku guuldaraysatay inay hogaamiso barnaamijkii dhismaha amniga qaranka, National Transitional Architect, iyo in ay soo bandhigto qorshe istaraatiijig ah oo ay kula howlgalayso AMISOM iyo ciidamada dowlad goboleedyada. Waxaa la abaabulaa iska hor imaadyo qabiil, sida dhowaan ka dhacday dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle, iyadoo ulajeedada laga leeyahay ay tahay in la wiiqo dowlad goboleedyada laguna kordhiyo culays siyaasadeed oo aysan qaadi karin. Muddadii shirku socday, madaxdu waxay si qoto dheer uga wada hadleen arrimaha siyaasadda si guud iyo si gaar ahaaneedba, kuwa oo quseeyey dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu walaac ka muujinayaa qalalaasaha iyo kala tagga siyaasadeed ee Soomaaliya gashay. Waxaa haddaba inta laga helayo fulinta qodobadaas muhiimka ah wada shaqaynta labada dhinac, goluhu wuxuu hakiyey wada shaqayntii u dhexaysay Goluhu wuxuu hakiyey wada shaqayntii u dhexaysay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Dhanka kale, waxaa halkaasi ka hadlay madaxdii warmurtiyeedka soo saaray, iyagoona dardaaran u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Aadan Maxamed Xasan, SAAB TV, magaalada Kismaayo.